Uu haddana yidhi biyo diidkow bishan dabadeed biic magaaliyo bayac lagu taag. Uu haddana yidhi wasabeentaye bimagaaliyo bayac lagu taag. Hoobeeyaay nagbanaagtay kasal weyn tahay ka sallaxanoo ka sasabo badan. Hoobeyaay, hoobeyaay, wiil magaalada soo maraan maray oo mijaacselay oo ma furay xalay wala maydhoy maalintii ceel kumatogi waa. Hoobeyaay.
Igu shubtay anigana. Waan salaamay asxaabay, caani baa lagu shubay. Waxaan rabaa inaan cabo hadduu la dhahdo. Waan salaamayna insha Allahu tacaala. Caanaha marka dhanno waan tegaynaa, waxaan qabanaynaa magaaladan gelaynaa, magaalada mahmiyigaysa gelaynaa. Namari insha Allah. Bismillah. Maasha Allah, macaan badan isma lahay caano lood ba isma macaan. Xalayto waxaan ka cabay 3 galaan baan ka cabay. Caawana waxaan cabaya intii in la mariya.
Xasan Cali Maxamed.
Haye.
Waxaa joogaa Gacan Libaax.
Haye.
Haddii aan loo dalxiiska agtiisii.
Haye.
Waxaan ku hayaa lo.
Haye.
Haddii aan meesha Dheriye la yidhaahdo.
Haye.
Haddii aan la idmayo waa barwaaqo.
Haye.
Waa lodu way barwaaqaysan tahay, annagu waa iska ciidsannahay.
Haye. Waa weylihii, sida aad arkaysaan lo'dii waaweyneed waanu foofinay. Weylahan qayb kale xaggaasay sii socotaa. Marka bal waxa weeyaan weylaha ma makaxayna, waan tegaynaa, waxaan tegaynaa lo'da ka daba tegaynaa. Weylaha Xasan baan kaga tegaynaa. Waa kaa insha Allah, waan salaaminaa weylihiina waa idinkaas la sii jooga.
Lodu way barwaaqaysan tahay.
Maasha Allah.
Caanahaanu ka cabnaa. Dee wahay.
Waxaad iga warantaa halkii aan kulahaa imka waan maray. Maxaa tidhi? Nin baa halkaa joogay baa tidhi.
Waxaa jooga meesha la yidhaahdo Kulmiye, Xasan Maxamed nin la odhan jiray, wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah ha u naxariisto.
Haye.
Haddii alayo ninka taariikhda loda ugu dheer buu ahaa.
Haye.
Haddii alayo inaan ninka lojirnimadana baray buu ahaa.
Haye.
Sida loo liso ninkana baray buu ahaa.
Haye.
Waxaa loogu heesa ninkana baray buu ahaa.
Haye.
Haddii aan la idmayo macaamilka inaan loda loogu dhaqmo Xasan Maxamed baana baray.
Haye.
Dee wahay.
Waxaad ka warantay maxay, bal ka waran xilligii Ingiriiska isku soo gaadhay ninkaa?
Ingiriiskii baa kusoo ayay isugu yimaadeen meesha la yidhaahdo haddii aan la idmayo Kulmiye.
Haye.
Dabeedna isagoo beer qodaya ayuu yimi. Maxaad ka shaqaysaa buu yidhi, beertaa qodaa buu yidhi.
Haye.
Dabeedna ninkii Ingiriiska wuxuu ku yidhi in yar baa kaaga hadhay inta dabadu kaaga soo baxaysay.
Haye.
Dabeedna haddii aan la idmayo bartii uu kaga tegay isagoo sidii yoobadu haystaba bartii uu ku dhintay.
Muxuu markaa ka waday intay dabada kaaga soo baxaysa wax yar baa ka hadhay?
Macnaha waa duurgalowday buu yidhi oo bahal baad u dhowdahay bay ahayd sheekadu.
Haye, waxaa nin xoog weyn buu ahaa baa la yidhi.
Haa, nin xoog weyna buu ahaa, sida waxaaruhu u laalaadsan saca markuu firdhado ama uu qabto. Sida weelaha sida maqasha Ayuu u qaadi jiray xoog intuu ka qabo.
Waxarta yaroo kale uu qaadi jiray. Sax. Isna Ilaahay u naxariisto.
Isna Macallinkii la jirku Haa, mar kasta faatixada.
Waa macallinkiinii soo maaha? Ma u ducaysaan? Meelaha aynu sii marayno ee goobtan ku yaalla Gacan Libaax, goobta dalxiiska, waxaa ka mid a meelo fara badan. Waxaa ka mid a hoolkan baa ka mid ah, Allah u naxariisto Sanyare loogu magac dara, Cali Sanyare. Saas oo kale waxaan tegi doonaa godkii, waxaan mari doonaa maxay gurigii martida, waxaan tegi doonaa gebiga, waxaan tegi doonaa goobo kale oo fara badan, waxaan tegi doonaa Kabcun Fudhuc baan tegi doonaa, meelo badan oo aydan hore u tegin ayaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Meelo badan baan tegaynaa hadduu la dhahdo. Ina maryaha ma ogaanina inaad videoga fogeysaan. Mar kastoo aad la garayso waxay ka dhigan tahay in dad badan loo recommendate garaynayo ama la gaadhsiinayo. Marka videoga markaad saa u furtaba, haddaad ka heshay haddaad ka helin labadaba, horta like yar taabo. Aad baad mahadsantihiin. Ereyga jamasho ayaan ka helay. Jamasho, jamasho waa ka helid, laakiin way kala xeel dheer yihiin. Xaaladaha qaarna waa loo isticmaalaa. Marka ka helidda taabta hadduu la dhaho jamasho ma odhan karan anaa ku yahay. Waan salaamina. Jamasho maxaa loo isticmaalaa? Maxay ku kala duwan yihiin ereyga jamasho iyo ka helid? Maxay ku kala duwan yihiin? Asxaabi, waan salaamaynaa, subax wanaagsan.
Waxaan isku dayeynaa inaan ka duwanaano muuqaalada dadka kale ay ka duwanaan yihiin muuqaaladeenu. Hal mid inaan kaga duwanaano goobo aan la tegin iyo welibana inaynu lug ku tagno meel kasta. Shalay waxaan kaga nimi isku dar lug, waxaan ku tegaynaa lug, waxaan kaga imanaa lug, arrinkeennu waa lug. Saasoo kale waxa aynu rabnaa haddoo la dhahdo goob kasta oo aynu tegayno in si socodka laftigeedan duubno. Wow, halkaas habta waa halkee? Ya bannaankaasi maxaa la xarun oo bannaan aad u qurux badan, buuraa ka sokeeya. Waxay ku qurux badan tahay halkaas weeyaan. Ma gaadhaysaan halkaas bannaanka yar ka muuqdo godka ka soo hooseeya weeyaan. Xarun baa la xarun. Marka Maria halkan imika aan marayna waxay u eg tahay xaggii markaan tegaynay Nacas iyo Dambasle iyo Goonle Kulmiye erida baryanta meelaan tegaynay, meelahaan si mari jiray lama kala karto, waa copy and paste. Sina waxay ugu eg tahay marka la tegayo Daalo, dhagaxa, ciidda, dhirta oo welibana isku geed ah, isku geed sida u samaysan tahay halka la marayo, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan isu ekaanshiyo aad u fara badan. Abti meeshaas dhiri ba yeelatay, iska ilaali siibane. Soo maaha? Soo maaha? Godkii maan dhaafnay? Haa, daaqadii halkan ma ahayd? Daaqadda yare eegaynaa. Kolley waan horan dadka u daawadsiiyey, laakiin berigii muuqaaladii u horreeyay YouTube soo geliyay ahayeen daaqadda hadna ha sii arkaan dadku. Xaggaad joogtaa? Xaggaasa no dhagxaanta bale godka. Xaggaas haddaan soo mar maxaa dhacaya? Xaggan waa laga mari karaya habtee. Markaad soo boodo dhagaxa soo boodo. Halkan waxaa jirta maalin aan ku jiray doorkii koowaad aan imaado xaggana waa godkii. Xaggan maan arkayn ba halka hadda masaxto waa godkii abti. Halkan anagoo gudaha ku jira ay qaar isdhexdeen bal dhagax inuu halka gaadhay eega. Dhagax halka kaga soo tuuray mid sana waa dheeri ku dhici gaadhay, xaggaas dhagaxa kaga soo tuureen. Marka ina mariya insha Allah godkii waa kan, qaybihiisa kalena waa tegaynaa, sii maraynaa. Haddii doono waa aragteen, waxba aad u geli mayno, meelaha kalena soconnaa ayaa ka fara badan. Waxa weeyaan godkii yaa taqaaneen, waa godkii gacanta, waa godkii gacan libaax. Libaaxii inuu inaga soo horbaxana wax dhici karta. Anteenkii u tegey jirtaba. Wallaahi anteenkii shaqaynaya u tegey. Doorkii hore maan eegi jirin ma anteenka, laakiin anteenkii u tegey. Oo kol godku haa xaggaa maan horeba u eeginba, laakiin maanta madooba sidan buu madoobaan jiray mise dadka badnidoodu bay abti ahayd. Lama arkayo, ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Lama arkayo waxba. Dan si kasta toosh kasta iftiinsan waxba arki maynaa, iska noqonaynaa. Hore aan u gallay, dabeetana waxay noqonaysaa uun in toosh dharaara mari iska soo noqonaynaa, iska tegaynaa dollar. Waxaan tegaynaa goobaha inooga cusub inaan hore u tegin. Kama aragteen sooma? Haya bina Maria. Meeshan markaad timaado maxaad xasuusanaysaan, maxaad sawiranaysaan? Dooxan waxaa la dhahdaa dooxa Kabcun baa la dhahdaa. Markaan kusoo dhacayno meeshaasaa loo sii maraa. Halkan waxaa naga horeysa lo'dii. Lo'dii baa maanta inoo waraabinayna hadduu la dhahdo. Maria, meesha quruxdeeda bale way green dhaaftay, way barwaaqo, maasha Allah. Laamaha ku qabanaya dhirta harraha qabanaysa.
Ambaqaadka geedka sida oorta loo raro.
Kabxun dooxii aan u soconay inaan tagno ayaan sii gelaynaa. Kabxun oo abti maalintii fudhuc halkan u maray, halkan ma ahayn malaa, qoolkan maray malaa. Hay, qoolka waa dhinaca kale, may halkan u maray halkan. Haa, meesha waa meel cusub. Dee waan garan waayay halkan, waxaan arkay inaan tii aan aqaani ahayn. Haa, aryaa meelaan hore u arkin, bal waan eeginaya meelihii aan arkay tahay in kale xagga horaan ka eegi doonaa. Meeshan aad aad bay laakiin qurux badantay aad. Midda labaad waxaa kale quruxdeedaba sii kaga daran tahay waa green. Midda waxa kaloo aan jecelahay meelaha marka buuraha maaragtay laga dhadhacay maaragtay sidan oo kale ah, aad baan halkan oo kalena u jecelahay. Wow. U qurux dhaafay wallah, u qurux dhaafay, u qurux dhaafay. Halkii aan idiin sheegayay maynaan gaadhin, laakiin mariya meeshan oo kale haddaan idhahdo hore uma arkin, been ma sheegayo. Wax kalena maahay, waxa weeyaan meelaha aan aragnay badankoodu meel sidan u cagaaran oo qurux badan. Yaasiin ba horeeye. Chance bay ka faa'iideynaysaa. Kuwaas may hore may fuleen. Ari qabaan lo'da waraabiye. Iska caadi, iska caadi. Maya, weli ma bilaabin. Meel loo heysin lo'da?
Ya.
Meel loo heysin weli.
Maxaa bahasiye?
Aymadhidar galay odhurwaaguna dhasaseeqsado shaba dhabatoy hoobeyay.
Oobeyay kuwaas kuwaas.
Halkaas xoog. Ya.
Waay hallala halla aymadhidar galo odhurwaaguna dhasha seexsado shabadhabatooy hoobeyaay. Haddana yidhi, haddana yidhi biyo diidkow bishan dabadeed bic magaaliyo bayac lagu taag. Haddana yidhi wasabeentaye bimagaaliyo bayac lagu taag. Hoobeyaay wiil magaalada soo maraan maray oo mijaacselay oo marfuray xalay wala maydhoy maalintii ceel gumatogi waa hoobeyaay. Haddana yidhi qalmihii shalay xarad baridiyo xidhma ka cabteen. Hoobeyaay hoobeyaay. Haddana yidhi camadhidar galo odhurwaaguna dhasha seexsado shabadhabatooy hoobeyaay. Nagba naagtay kasal weyn tahay kasallaxanoo kasasabo badan. Hoobeyaay. Haddana yidhi bilmagaa ooyey waay. Haddana yidhi kasal weyn tahay kasallaxanoo kasasabo badan. Hoobeyaay. Oo biyadiidkaas la biyadiidkow bir lagu afiyo bayac lagu taag. Waa biyadiidkan yasi obeyo waay. Biyadiidkow bishan dabadeed bic magaaliyo bayac lagu taag. Maxaa loo yidhi gadhmadoobaa gugi maalaa gedha hore shuba obabeeyaay. Gadhmadoobaa Gadhmadooba gadhgugi maalaa gaydha hore shuba, hadday weydana wiil iyo abtigi hoobe hadday tusadiyaas.
Haddii weydana
Wiil iyo abtigi.
Lama idhay maalintii ceel suu magaalada soo maraan maray oo mar furay xalay. Walama idhay maalintii ceel kumaday waa ooweeyaay sidii shiikh weyn oo washilis cunay erishaashkiyo shaarubaalay shaarubahaleef oo ka sharaqsii wooweeyaay hadduu geeriyo kol xaleeyahay amba geesaa soo yar godan yahay waanu garanayo waa guryahayagi wooweeyahay.
Xaabay, sidaad arkayseen waxa weeyaan ceelkan aan dul taaganahay waxa la waa ceelkii Kabcun. Kabcun weli layma sheegin micnaha ay ku timi, laakiin waxaan filayaa maadaama nimanka looda waraabinaya ay sitaan sandal, malaa marka kabaha ay xidhan yihiin bay malaa kaga dhacaan baan malaynaya qiyaastii waa sidaas. Haddii aad deegaankan aad garanayso, welibana ceelkan aad garanayso, Kabcun waxaa loogu bixiyey nala soo wadaag hadduu la dhahdo. Iyo sida intuu leegi dherarka laba joog ba xaragga iska fur. Marka halkan aan taaganahay ayaa ah ceelkii Kabcun. Aad baan idin salaamayna hadduu la dhahdo. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala goobo kale oo qurux badan inaan idin geyno, ina mariya insha Allah. Waxaan dhex qaadaynaa kayn aad u jiqa cira feedh. Tana waa laba cira feedh weeyaan, saasay tahay ciradaa feedhaysa, dhir baa saa kugu feedhaysa. Meel aad marto heli maysid, meel aad marto ma leh. Haddaad sidaa meel baad maraysaana adiga iyo shaarkaaga yarba saasaa laydin xoqxoqaya. Keyntu dhirta quruxdeeda leh saasay loo foorarsanaya, kolba laga soo dhex baxayaa. Midda labaad, keynta markaad dhex maraysid har weeyaan, laakiin waad qoyaysaa dhidid dhididna harimna min ajli hadihi laxda buu yidhi odagii. Marka meeshan halkan soo safarada soo gallay bay ahayd meel saa u qurux badan. Taayir baa kasoo baxnay marka la dhalay. Alla, waa geedkii yaraa midhaa lahaa. Geedkan maalin aan islahaa ilka caddeeye ku caday ka goosood ka caday ayaan kan ka goostay, isku ag yaalleen lisma kabaabtii. Maxaa maanta weli may dhaline isku ag soo maa mee kama kan baa abti kii xalaya kama kala yari duwan yihiin. Wallahi waxa weeyaan kana waa dhasoq. Dhasoq waxyaaba badan baa lagu falaa. Dhicirta waa taa baxarsaafka miyiga, baxarsaafka miyiga la dhahaa. Marka dhasoq waxyaaba badan baa lagu falaa. Waxaa lagu falaa gudmaha, waxaa laga goostaa tibiya mooye baa laga goostaa, udub baa laga goostaa, waxaa laga goostaa xaabuu leeyahay iyo waxyaabo kaloo fara badan aan ilaabayo. Ina mariya cirafeedh wey maan dhammaanayn. Waa ciro feedh, ciro feedh. Waxaa halka maray magaranug baan soo raadkaasi.
Gacan Libaaxay ku yaal baytka raaxada.
Gacan Libaax waa mid ka mid a meelaha ugu magaca dheer silsiladda buuraha Golis ee ku dhararan xeebta Badda Cas.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badyo.
Waa goob uu Eebba ku manaystay qurux dabiiciya, cimilo qabow iyo dhir kumanaan nooca, waxayna ka mid tahay meelaha yar ee ka nabad galay xaalufinta deegaanka iyo dabargoynta dhirta ee waayahan dambe saameeyey badi dhulka Soomaalida. Waana goob cagaaran gu' iyo jiilaalba, isla markaana ay xooluhu ku baxsadaan xilliga abaartu dhacdo. Waxay hoy u tahay xayawaan iyo duurjoog badi ka dabar go'day dhulka Soomaalida.
Aad baad umahadsantihiin asxaabay, sida fiican aad ula socoteen muuqaalkeenan. Meeshan aynu nimi Gacan Libaax waa dhul aad u qurux badan, islamarkaana aan la soo koobi karin deegaanada magacyadooda haddaan sirahdaa u sheeg. Halkan aynu maanta nimi waxaa la dhahaa Fudhuc. Fudhuc markaan u dhaadhacayno hoos baan soconnaa. Markaan hoos u dhaadhacnay aynu galo Fudhuc, Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan idin dubno muuqaal kor ah, saasoo kale godadka ku yaallana aan idin daawadsiino. Godad xoolaha lagu xareeyo oo guryo caadiyaba ku yaalla, fooqa oo kale ah, guryo rabaani oo Ilaahay sameeyey. Waxaan tegi doonaa goobo kale oo halkan ku dhow, sida meesha la dhahdo Qurmiya oo aad u qurux badan, yaabi doontaan quruxdeeda. Meel kaloo Bidhaan la dhahdo oo gebiga dhinaca ka xigta. Waxaan tegi doonaa Dhagax Doloola mise God Doloola meel la dhahdo. Meelo badan oo aan hore loo tegin ayaan tegi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Muuqaalkan yar waxaan ugu talagalay markaan xeerada kasoo baxnay lo'da joogto oon u hooyanay xalay ilaa iyo halka aynu tegayno oo ah Fudhuc. Fudhuc wixii ka dambeeya muuqaal kale ayaan ka duubi doonaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, yaanu ku dhaafin muuqaalada soo socda ee faraha badan leh. Galbeed iyo bari dhan walba waan kacayna, dhalka oo dhan waan dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Gambaleelka furo, subscribe dhe, channelkana furo. La socod wanaagsan. Asxaabtaada u share gara, fikirkaagana xagga hoose deegaana haddaad garatidna commentiga nooga qor. Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.